Munaasabad xarigga looga jirayey shirkad ka shaqaynaysa maraynta qashinka oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda laga hirgeliyo magaalada Dhahar ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Dhahar inoogaga soo diray wariyahana Ciise Maxamuud Ciise.
Shirweyne looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo ka hortagga xaalufka ayaa ka qabsoomay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka u ah Hayland, waxaana kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin, qurbajoog, waxgarad, cuqaal, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa looga tashanayay sida looga hortagi karo xaalufka deegaanka, deegaamaysiga iyo sidoo kale seereynta iyo dib u soo celinta bilicda darista magaalada Dhahar, halkaasi oo xilliyada barwaaqada ah ay dadweyne aada u tiro badanay ay u soo dalxiis tagaan.
Waxaanu adduunka ogeysiinaynaa in sidaa loo wada ilaaliyo dalka oo dalka noloshiisa iyo nabaddiisaba in la ilaaliyo. Magaaladeennanna waxaa u gooniya oo aynu maanta isku ogaanaynaa wixii ololo ah oo ay u baahan tahay in la qaado, xuduudihii la qoray oo la yidhi looba lama taaban karo, ninkii taabta magaalada xananta iyo meelaha dadku wadaago aan la degin.
Ujeedkaan isugu nimi waxa weeye xanantaa aan hadda dhex fadhino sidii aynu u hagaajin lahayn maalmaha soo socda, inaynu marka aynu u diyaar garowno odayaal iyo dumar iyo maxaan ku rahdaa barbaar dhammaan inaynu iskaashanno u diyaar garowno sidaynu u hagaajin lahayn, dhagaxana u guri lahayn, wixii rukuma ku aasan iyo wixii khad la mariyana gaas looga meeri lahaa oo loo
Masiir u sheegan oo oran xil baan u hayaa, meel xil loo qaban karo inaysan ahayn ee ay tahay meel loo wada simaya burburkeeda, dhibaatadeeda. Haddaba waxaan u sheegayaa dhallinyarada maanta qurux badan badan oo halkan joogta iyo odayaasha, nina yuu nin eexayn, nin walbiba ha ka tashado masiirka ilmihiisa uu kaga tegi lahaa. Maxaa ilmihiinna masiir u ah? Waad og tihiin guddiga degaanku waxay badbaadiyeen baadiyihii oo xoolo daaqeenka, xoolaha waa la wadaagaa, halku waa xudun Soomaali oo dhan isugu timaado, waxay u tahay aayatiin.
Yacni la yaabanahay inay saacadda halkaas soo gaarto, waxa gaarsiiyey waxna looga qaban waayo, loogana hadli waayo. Waxaad aan u qaatay runtii, waxaan u qaatay yacni sida loo kala xishoonayo dee malaa waxaan u malaya xidid uun baa la wadayahay baan isleeyahay, tolla ma aha malaa. In maaragtay laysqaban waayo oo wax laysu sheegi waayo waa arrin runtii culus oo aniga ila fool xun oon la qaadan maaragtay aan filaynaba inuu ka soo galo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo maanta gobolka. Dalxiis loo yimaado ayaan sugaynay, laakiin uma muuqato. Waxaan u aragnaa sharaf dhac weyn inuu nahaysto. Hadde waxaan isleeyahay dadku waxaad u moodaaba ismadhaantiya dhasheed in la yahay khaasii male, eedda waa wada leenahay.
Hadeertaa duruufuhu keeneen waxa weeye waa baahida ka jirta xanankan aynu ku xeeran. Xanankan aad u jeedaan waxaa laga galaa dhaxanta, waxaa laga galaa dabaysha, waxaa laga galaa qoraxda, waxaa ku nool waxa weeye xoolo aad iyo aad u fara badan.
Dhibtantoo kaa daba kaca male oo mid kaa daba qayliya male, laakiin maanta waxaa ii muugataa isa saarteen xilkaa aad isa saarteen saa dambe yaan laydin waanahay.
Waxaan wax ka qabanay darista qayb ka mid ah. Runtii darista waxaa ka muuqata baahi aad iyo aad u tiro badan oo meelihii bilicda ahaan jiray oo magaaladu waxa weeyaan kusoo bixi jirtay waxaa ka muuqata in qashin badan la dhigay. Bulshada reer Dhahareedna aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kula dardaarmaya inay markasta inay ilaaliyaan deegaankooda.
Dhulkana in lagu tarkifalo oo la dhibaateeyo. Aayada cadcad buu ka soo jeediyey shiikhu. Maadaama uu wakhtigu cidhiiri yahayna waxaan u malaynayaa dee qodobo badan baa jira, sida Faatimo Yuusuf kay sheegaysa, Faatimo Maxamed Yuusuf oo qabriga ahaa. Laakiin qodobka xananta ah oo galabta ay nuxurka iyo gunaanidka iyo taladu tahay, waxaanu Saado Cali baa waxay tihi wixii dhiig loo kacay dhallinyaro kacay, in dhallinyarada iyo dumarka iyo wixii awoodli kacaan oo garabka la isqabsado oo laga shaqeeyo baanu anoo odayaasha iyo mas-uuliyiinta.
Ciise Maxamed Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.